Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka ee caawa idiinaysa idaacadda Kulmiye. Ra-iisul Wasaare Rooble oo si kulal u cambaariyey tallaabadii guddiga doorashada ee maamulka Koonfur Galbeed ku qabteen kursigii ay joojiyeen guddiga doorashada ee heer federaal. Golaha Midowda Murashaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay inuusan waxba iska beddelin go'aankii iyo aragtidii ay ka aaminsanaayeen qaabkay ku socoto doorashada Soomaaliya. Wafdi hogaaminaya Madaxweyne Farmaajo oo goordhow gaaray magaalada Dooxa ee dalka Gadar. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya oo loogu baaqay inuusan yaraysanin buuqa ka taagan doorashada Soomaaliya. Iyo ciidamada dowladda Itoobiya oo guulo ka gaaray kooxda TPLF iyo Ra-iisul Wasaare Abiy oo ka soo muuqday mar kale furmaha dagaalka.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiib beel, waa Isniin, Salaasa ayaa soo gelaysa, waa 29-ka bisha Nofembar sanadka 2021. Caawa waxaa noo warramaya Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Wariyana Xuseen Cabdulle, waa mahadsan tahay. Haddiinu ku bilowno, Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa cambaareeyey tallaabadii ay guddiga doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay qabteen doorashadii kursigii ay joojiyeen ee guddiga doorashada heer federaal. Warkan waxaa la diyaarah waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo maanta hab fogaan aragga kulan kula qaatay guddiyada doorashooyinka ayaa bogaadiyey doorashada ka bilaabatay deegaanada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale magaalada Muqdisho. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa waxa uu faray guddiyada maamul goboleedyada ee Puntland, Jubbaland iyo Hirshabeelle inay si dhaqsee u bilaabaan doorashada si loogu soo gebagabeeyo wakhtigii loo cayimay. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale guddiyada doorashooyinka waxa uu faray inay ilaaliyaan madax bannaanidooda iyo daahfurnaanta doorashada.
Waxaan rabaa halkan in aan uga bogaadiyo, hambalyana uga jeediyo dhammaan goobihii ay ka bilaabatay codbixintii iyo qabashadii doorashada aqalka hoose. Waa ku mahadsantihiin labada goobood oo bilowday. Saddexda goobood oo tiimka ay halkan ka fadhiyaan siidadkoodiina waxaan farayaa in ay sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaabaan. Waa loo xayiran yahay dalka, idinka ayuu idin fadhiyaa. Waxaa mas-uul ka ah hawsha inay bilaabato waa heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Siiba siid waa inay hawshaas bilaabaan saddexda maamul ee ugu horey ka dhiman doorashada bilaabideeda. Saa la socotaan, cabashaa soo yeertay, waa nagu ceeb. Anigoo idinkoo xasuusatay inaad maalintii koowaad Alle idinku dhaariyey inaad hawsha doorashada aada u gudataan sida ugu hufan ee ugu saxsan, waana iga ballan qaadeen. Laakiin maantay labada dowladeed goboleed ee bilowday waxaa soo yeeray shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka iyo beesha caalamka ka soo yeeray daahfurnaan laga cabanayo kuraastii aad qabateen. Waa run, meel markay hawl bilaabato ayaa la ogaadaa cabashadeeda. Cabashadii waa bilaabatay, mana loo dul qaadan karo. Waa in la yareeyaa ama la zuuliyaa sideedaba. Eedeynta lagu eedeynaya inay guddiyada lumiyeen madax banaanida maamulka doorashooyinka. Haddii la arkay kursi hebel oo loo diiday iyo kursi hebel oo guddigoodii iyo odayaashoodii aysan meesha ka muuqan, kalsoonida shacabka waa luminaysiin. Guddiyada waxaad isleedihiin dowlad goboleedka ayaa idin wato, dowlad goboleedka ayaa idin soo saaray. Cid idin soo saaratay ama idin magacaawda ma jirto. Dekreetada ra-iisul wasaaraha kusoo baxdeen, horta dhegtiina taas u furo. Marka ha luminina, mar kale waan kugu soo celinayaa, waa inaadan luminin kalsoonidii laydinku qabay, sababtoo ah doorasho haddaysan kalsooni lahayn doorashadaas ma socon karto.
Ugu dambeyntii, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu sheegay in wax laga xumaada ay tahay in guddiga doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed ay qabtaan kursi ay hor istaageen guddiga doorashooyinka heer federaal, taasina ay tahay mid nasiib darra. Waxa uu sheegay in guddiyada doorashooyinka maamul goboleedyada ay si toosa u hoostagaan guddiyada doorashada heer federaal, isagoona sheegay in cid kasta oo musuq maasuq lagu qabta ay tallaabo ka qaadi doonaan.
Guddiyada heer federaal waxaa waajib ku ah inay hubiyaan, waa hubin in kuraastaasi loo maray habkii saxda ahaa oo ah in la buuxiyo shuruudaha. In doorashada waxay ku bilaabataa diyaargarowga, in kuraasta nambarkeeda la dejiyo oo hoobkeeda ama aqalka hoose lasoo dejiyo. Marka la soo dejiyo siid waxay diyaarinayaan odayaashii iyo civil society, waxaana ka hubinaya oo okay ka saaraya guddiga doorashooyinka ee heer federaal. Waana inay u ogolaadaan shuruudaas ah Inay hubiyaan in shuruudaha la soo buuxiyey. Haddaanan la soo buuxinna doorashadaas aqbal maahan, dhagihiina fura. Waa in guddiga hirgelinta doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo guddiga xalinta khilaafaadka ay si wanaagsan u wada shaqeeyaan. Haddii sidaasi dhici weydo, waxaa mas-uuliyadda qaadaya ciddii qaladkaasi samaysa. Haddii guddoomiyaha FIID uu daraad dhahay kursigaasi waa la hakiyey, waxaa ceeb ah oo foolxumo ah in guddiga sida Baydhabo, guddigii federaalka loo dira halkaas iyo kii khilaafaadkaba ay ag istaagan yihiin, iyagoo mooda inay dowlad goboleedka ay hoos tagaan. Ma hoos tagtiin, hawsha idinkaa iska leh. Haddii hawsha la joojiyin, waa inaad maqashaan, dhagahana aad u furtaan. Wixii qalad ah ee dhaco ka hortaga, wixii musuq maasuqa oo ka hor imaanaya hufnaanta doorashada ka hortaga, iisoo gudbiya, cid idinku xadgudbi karta ma lahan. Guddiga xalinta khilaafaadkan rabaa ugu dambaysa inaan u sheego halkan. Guddiga xalinta khilaafaadka waa in ay shaqadooda dardargeliyaan, xaqiijiyaan cadaalad si doorashada u noqoto mid lagu kalsoonaan karo. Guddiga khilaafaadka waa inaad la socotaan waxa meesha ka dhacayo.
Kulankan uu maanta Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu la qaatay guddiyada doorashooyinka Soomaaliya ayaa waxa uu imaanayaa xilli maalintii shalay ahayd uu Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu la kulmay Golaha Midowga Musharaxiinta, kuwaasi oo cabasho ka ahaa qaabka ay u socoto doorashada Golaha Shacabka.
Soo saaraha warka habeen Farxaan Maxamed Xuseen waa uu mahadsan yahay. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa sheegay inuusan waxba iska bedelin aragtidii ay ka qabeen qaabkii ay ku socoto doorashada Soomaaliya. Warkan waxaa la diyaar ah wariyaheena Cabdulaahi Kulmiye Cadow.
Midowda murashaxiinta ayaa mar kale waxa ay ku celiyeen in aysan aqbali doonin boobka doorasho oo cabashada ka taagan ay tahay mid isu soo taraysa. Ambasador Daahir Maxamuud Geelle oo ka mid ah midowda murashaxiinta ayaa waxa uu sheegay in ay wadaan midowda murashaxiinta kulamadii ay uga hadlayeen arrimaha doorashooyinka, taas oo ay ku doonayaan in ay doorashadu noqoto mid aan lahayn musuq maasuq iyo isdabamarin midnaba. Waxaa kale oo Ambasador Daahir Maxamuud Geelle uu sheegay in ay ka warsugayaan dhammaan saamiliyada siyaasadda in ay wax ka beddelaan arrimaha doorashooyinka ee xilligan ka taagan gudaha dalka.
Waxaan rabnaa inaan u sheegno ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, midowga Golaha Midowga Murashaxiinta mowqifkiisii ku aadanaa arrimaha socdo in wax iska beddela aanay jirin, uuna aaminsan yahay waxa socda in boob qaawan oo aan doorasho ku sheeg doorasho lagu sheegi karin. Intaas waxaa sii raaco kulamadeenii aan la yeelanaynay dadka kala gedisanna waxay ku salaysan yihiin in arrinkaa la saxo oo waxa saxayana ay noqdaan saamilayda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya inay isu yimaadiin oo ay ka wada shiraan hanaankii la iskulana go'aamiyo hanaan loogu gudbo doorashooyin marka horena la aqbalsan yahay, marka dambena meel maro, dalka u horseedo deganaansho, nabad iyo siyaasad dadka Soomaaliya ay uga baxaan xaaladaha murugsan ee xagga dhaqaalaha ka hayso, xagga siyaasadda ka hayso, xagga amniga ka hayso, xagga hubitaan la'aanta mustaqbalkana ka hayso.
Tan iyo intii ay doorashadu bilaabatay ayaa waxaa jiray muranno badan oo isu soo taraya, kuwaas oo ay siyaasiyiinta, midowda murashaxiinta iyo qaybaha kale ee bulshada ay si weyn uga muujinayaan qaabka ay ku socoto doorashada. Maamul goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa waxa ay bilaabeen doorashada xubnaha golaha shacabka iyo in iyadoo Muqdisho lagu qabtay doorashada maamul doorashada gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Ha yeeshee dhammaantoodba waxay ahaayeen kuwo ay culeys badan ay ka yimaadeen. Midowda murashaxiinta ayaa kulamadan joogtada ah oo ay yeelanayaan waxa ay uga gol leeyihiin in la helo doorasho hufan, islamarkaasna ay bulshadu ku qanacsan tahay. Cabdirashiid.
Wafdi uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta gaaray magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar. Warkan waxaa la diyaar ah wariyaheena Yuusuf Maxamed Muuse.
Madaxweynaha muddaxileyntiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta ka dhoofay gegida diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, isaga oo gaaray magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Madaxweynaha oo martiqaad ka helay amiirka dowladda Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Athani ayaa wuxuu kala hadli doonaa xoojinta xiriirka labada dal iyo sidii dowladaha Soomaaliya iyo Qatar ay isaga kaashan lahaayeen dhinacyada dhaqaalaha, horumarinta ciyaaraha iyo iskaashiga maalgashiga. Sidoo kale madaxweynaha booqashadiisa uu ku tegay magaalada Dooxa ee dalka Qatar oo qaadan doonto muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ah furitaanka koobka kubadda cagta ee Carabta oo lagu martiqaaday madaxda dalalka Carabta si loo xoojiyo iskaashiga dhanka horumarinta ciyaaraha iyo isdhexgalka dhalinyarada shucuubta dalalka Carabta, iyadoo madaxweynuhu Uu kula duceedyo la qaadan doono hogaamiyaasha ka soo qayb galaya munaasabadda. Booqashadan waxaa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ku wehelinaya wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Xamse Saciid Xamse iyo guddoonka xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cabdiqani Saciid Carab.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa loogu baaqay in uusan yareysan buuqa ka taagan doorashada golaha shacabka oo ka socota ee gobolada qaar. Haddaba wariyaheena Sakariye Maxamed Salaad ayaa warbixinta noogu diyaariyey.
Soomaaliya waxay gashay marxalad doorasho taasoo kadib dhacday wakhtigii loogu talagalay in la qabto. In doorashada dalka ay bilaabatay waxaa laga soo maray marxalad adag, iyadoo shirar iyo kulamo kala duwan laga yeeshay sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah, islamarkaana lagu wada qanacsan yahay. Cid walba oo danaynaysa doorashada ayaa rajo wanaagsan ka qabtay in doorashada Soomaaliya ay noqon doonto mid ku dhacda si daahfuran, sida uu hore u shaaciyey ra'iisul wasaare Rooble. Maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa noqday maamuladii ugu horreeyey ee bilaaba doorashada golaha shacabka. Wakhtigaasi wixii ka dambeeyey doorashada golaha shacabka waxaa ka dhashay buuq iyo qayladhaan xoog leh oo ku salaysnaa qaabka ay ku bilaabatay doorashada, taasoo siyaasiyiinta qaar oo ay ka mid yihiin golaha midowda musharaxiinta ay aaminsan yihiin in la boobay kuraasta qaarkood. Xubnaha mucaaradka ayaa dhankooda isha ku hayay qaabka ay ku socotay doorashada golaha shacabka, waxayna ku guudiyeen inay qaadi doonaan tallaabooyin kale, ayna soo dhisi doonaan dowlad cusub haddii aan wax laga beddelin qaabka ay haatan wax ku socdaan. Golaha midowda musharaxiinta oo walaac xooggan ka muujinayay daahfurnaan la'aanta ka jirta doorashooyinka dalka ka soconaya ayaa cabasho u gudbiyey ra'iisul wasaare Rooble oo ay shalay la kulmeen. Kuraasta ugu badan ee doodda xooggan ee hadda ka taaganta ayaa waxay kala yihiin kursiga guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Cusmaan Jawaari oo tirsigiisu uu yahay Hob 103, kaas oo loo diiday in uu u tartamo, iyo kursiga tirsigiisu uu yahay Hob 067, kaas oo uu khamiistii ku soo baxay agaasimaha ku-meelgaarka ee hay'adda nabadsugidii sirdoonka qaranka Soomaaliya Yaasin Farey, kadib doorasho ka dhacday magaalada Dhuusamareeb, iyadoo ay xusud mudan tahay in guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee heer federaal ay shaaciyeen in la hakiyey ku dhawaaqista natiijada rasmiga ee kursigaasi. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka hadlay muranka iyo buuqa hareeyey doorashada golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa isna dhankiisa waxa uu sheegay in waxa hadda socda haddii ay sii socdaanna laga dhaxli karo kala tag.
Ilama qurux badan sida wax ku bilowdeen. Waxay si xun u bilowdeen, ugu bilowdeen markii la dooranayo aqalka sare in badiba dowlad goboleedyadu inaysan si saxa iyo sidii la rabay midna aysan u qaban doorashada iyada ah. Marka iyadiina tabtii ay martay aqalkii sare inay tanina ay hadda ay daba socoto ayaad moodaa. Marka runtii ilama qurux badna sida wax ku bilowdeen weli. Marka waxay ila tahay waqti la daba qaban karaa la joogaa, haddaan laakiin wax isbedelin oo sida hadda ay wax ku bilowdeen wax ku socdaan, aniga waxay ila tahay arrintaas ma qurux badna, weji kale ayayna yeelan doontaa oo aad.
Boobka la sheegay in lagu samaynayo doorashada iyo qayladhaanta xilligan laga muujinayo qaabka ay ku socoto doorashada golaha shacabka sidee lagu xallin karaa? Waxaa arrintaasi ka jawaabaya Brofesor Shaafici Yuusuf Cumar.
Xalku waa in lagu noqdaa, dabcan waa in lagu noqdaa kuraastaas, lana caqli ma ahan shalaa la boobi jiray maantaan boobeynaa, waxbaa la dili jiray haddaan dilaynaa, caqli maahan. Waa in kuraastaas lagu noqdaa, guddiga federaalka iyo guddiga goboladu ay wada shaqeeyaan, civil society-ga iyo dadkii korjoogayaashii ay joogaan. Haddii kale waxa weeyaan yani waxaan u noqon doonaa madowgii aan kasoo gudubnay.
Maxamed Maxamuud Cadde oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaan waxaan weydiinay waxaa xilligan la gudboon ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble si looga gudbo muranka ka taagan qabashada kuraasta doorashooyinka.
Ra-iisul wasaaraha gaarsiinta waxaa laga rabaa natiija laga rabaa. Wixii uu ballan qaaday waa meel marinayaa uu yiri oo heshiiska kula galay mucaaradka, waxaa laga rabaa inuu meel mariyo. Waxyaabaha hortaagan asaga ayay gaar ku tahay. Waxaa la rabaa inuu banaanka la soo istaago dadka diidan inay doorasho nadiifa oo daah furan oo beelaha ay ku qanacsan yihiin hortaagan cidda ay yihiin unu shacabka Soomaaliyeed u sheego. Haddii uu taa kari waayana waa inuu iscasilaa. Haddii uu iscasili waayana waxaa muuqata waddankani sida ay wax ku socdaan kuma socon karaan.
Siyaasiyiinta qaarkood ayaa aaminsan in culays siyaasadeed uu haysto ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya.
Lamana oga sida uga gudbi doono jahwareerka siyaasadeed ee ku aadan doorashada golaha shacabka, waxaana ay cid walba isha ku haysaa meesha ay wax ku dambayn doonaan, maadaama xilligan dalku uu ku jiro xaalado adag oo ay ka jiraan gobollada qaarkood abaaro saameyn ku yeeshay dadkii dunyadaba, islamarkaana siyaasi kasta uu ku mashquulsan yahay doorashada dalka ka socota.
Waagaag dhegeystayaal, markaan haddiinu eegno ciidamada ee dowladda Itoobiya waxay guulo ay ka gaareen kooxda TPLF iyo ra-iisul wasaare Abiy oo mar kale kasoo muuqday furimaha ee dagaalka. Haddaba warbaahinta dowladda Itoobiya ayaa baahisay in ciidanka dowladda ee jabhadda TPLF ay ka qabsadeen magaalo muhiim ah oo ka tirsan gobolka Canfarta markii ugu horeysay tan iyo markii uu dagaalkan ee uu ku biiray ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. War lagu qoray bogga Twitterka warbaahinta dowladda Itoobiya ayaa lagu sheegay in ciidamada gaarka ah ee hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay xalay si buuxda ula wareegeen gacan ku-haynta magaalada la yidhaahdo Shifra oo gobolka Canfarta ka tirsan kadib dagaal maalmo qaatay. Haddaba magaalada la yidhaahdo Shifra oo ku taala xuduudda gobolka Canfarta iyo Amxaarada ayaa gacanta TPLF markaasi gashay bishii hore kadib dagaal ay ciidamada Itoobiya ay la galeen. Ugu dambeyntii haddii aynu eegnana, dowladda Faransiiska ayaa muwaadiniinteeda ee ku sugan Itoobiya iminkan badaad gureynaya. Faransiiska ayaa bilaabaya in dib ay ugu soo celiyaan qaar ka mid ah muwaadiniintiisii caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa ku sugan kadib markii ay kireysteen diyaarad gaar ah oo magaalada Baariis ee ka timid. Dowladda Faransiiska ayaa toddobaadkii hore waxay ku booriyeen in dhammaan muwaadiniintiisa inay isaga baxayaan Itoobiya si markaasi aan dah lahayn, maadaama colaadda dalkaasi ay sii baahayso. Haddaba wasaaradda arrimaha dibadda oo arrimahaasi ka hadashay ayaa waxay yidhaahdeen in markaasi ay fududeyn doonaan arrimaha dhoofka ee sidoo kaleetana ee shacabka ku sugan waddanka Itoobiya, ee gaar ahaan shacabka kasoo jeeda Faransiiska, ay dib ugu soo laaban doonaan waddankooda. Afhayeenka dowladda Itoobiya ninka la yidhaahdo Elegese markiiba jawaab ma uusan ka bixin sida ee wakaalada wararka Reuters ay u dirtay ama ay sheegtayba, iyadoona iminkanba dowladda Faransiiska ay sheegtay in gebi ahaanba muwaadiniinta ku sugan Itoobiya ay ka saarayaan. Warkii aad kala socoteen idaacadda Kulmiye dhegeystayaal caawa waaniga intaa.